Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya in ka badan 15 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo markaasi Shabaab oo lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Somaliland oo ka hadlay arrinta e-visa iyo weliba maamulka hawada ee Soomaaliya. Ciidamo taageera dowladda federaalk Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ka wada bannaanka magaalada Garowe. Baarlamaanka Puntland oo si adag ugu hadlay hadalkii dhowaan ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ahaa in ay markaasi taageeraan ciidamo jooga magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna waxa uu ka hadlay in deegaano badan oo ka mid ah maamulka Puntland ay ku dhufteen abaaro saameyn xooggan leh. Dibaddana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaal ee Yuhuudda oo weerar ku qaaday dalka Lubnaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka ugu doorka roon. Haddana kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsana.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
In ka badan 15 xubnood oo isugu jira hogaamiyaal iyo weliba maleeshiyaad ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaasi howlgal ballaaran ay ka fulinayeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayeen in fariisimo waaweyn oo ay ku samaysanayeen hogaamiyaasha iyo weliba soo kale maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Shabaab gebi ahaanba laga burburiyey, taasi oona keentay kadib xilligii laga helay xog ku aadan in markaasi si weyn isku aruursanayeen kooxda Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyay ana la tilmaamayay in howlgalka saacado badan uu qaatay, halkaasina ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab, oo ay markaasi hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyadoona markaasi waqti badan uu qaatay in laga sifeeyo deegaanada sida weyn ay ugu dhuumaaleysanayeen, balse ciidanka xoogga dalka ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay in markaasi ay ka hortagaan dhagarta ama khataraha ay markaasi u maleegayeen kooxda Shabaab bulshada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran laga waday deegaanadaasi, taasi oona keentay in markaasi laga helo xogo badan oo ku aadan in ay si weyn ugu dhuumaaleysanayaan aagaga iyo weliba sidoo kale meelaha ay ka dhowan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariisimaha iyo weliba goobaha ugu muhiimsanaa ee kooxda Shabaab oo u muuqata waqtigan in gobolka Shabeellada Dhexe oo ay si weyn iskugu aruursanayeen oo ay ahayd meel markaas istaraatiiji ay ka dhigteen, ayna rabeen inay ka abaabulaan ama ay ka qalqalgeliyaan amniga dalka. Kadib ciidanka Danab oo qorsheeyey in howlgalkaasi si gaadmaa loogu qaado ayaana gebi ahaanba lagu soo burburiyey fariisimihii sida weyn ay ugu lahaayeen kooxda Shabaab. Maamulka Somalilandna waxa uu ka hadlay arinta e-visa iyo weliba sidoo kale maamulka hawada ee Soomaaliya, taasi oona dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya si adag ay ugu soo saartay awaamir la xiriirta in diyaaradaha soo qaada dadka rakaabka ee imaada dowladda Soomaaliya ama markaasi dalka Soomaaliya aysan soo qaadi karaynin in qof aanan wadinin adeega e-visa oo isagu sharciga dalkugalka uusan wadinin aysan soo qaadi karin, taasi oona keentay hadalhayn aad u xoogan. Maamulka ayaa maanta iyagana waxa ay soo saareen awaamir la xiriirta in iyagu hawadoodu iyagu ay maamulanayaan, adeegyada dalkugalka sharciyaduna iyagu ay soo saaranayaan, dowladda Soomaaliya aysan waxba shaqo aysan ku lahayn, taasi oona waqtigan golaha wasiirada halkaasi oo ay si weyn ugu hadleen oo ayna ku tilmaameen in maamulka Somaliland uu madax bannaan yahay hawadiisa iyo weliba adeegyada duulimaadka iyo diyaaradaha keena. Saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayayna ugu gorfeynayeen arrintaasi oo ku aadan adeegyada e-visa iyo weliba sidoo kale hawada ee Soomaaliya, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ku adkaysay in diyaarad kasta ee soo qaada duulimaad kasta ku aadan oo dalka soo galaya haddii uusan wadanin baasaboorka Soomaaliya aysan soo qaadi karaynin, ilaase hadduu ajnabi uu watana uu ka soo jarto adeega e-visa, kaasi oona ah sharciga dalkugalka ee Soomaaliya.
Maamulka Somaliland ayaa aad ugu adkeysanaya dhankooda in ay iyagu gebi ahaanba aysan aqbalaynin in hawadoodu iyagu keliya ay maamulaneen, laakiin dowladda Soomaaliya shaqo iyo shuqul aysan ku lahayn. Taasi oona u muuqata waqtigan in labada dhinacbu ay fariimo isku dirayaan. Maamulka ayaa dhankooda si weyn u tibaaxay in ay hawada Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland, iyagu ay si gooniyahay u maamulayaan. Ciidamo taageera dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada bannaanka magaalada Garowe, taasi oona wakhtigan ku soo aadeysa in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku xoogeysan doonaan deegaano badan ee halkaasi. Ciidamo si weyn u taageersan ayaa u muuqda in si weyn dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ugu wadaan bannaanka magaalada Garowe, guud ahaan maamulkaasi Puntland, oo welibana ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si xoogan ay ugu sugan yihiin deegaanadaasi, kadib xilli markaasi dhoolotus military halkaasi ay kusoo bandhigeen oo ayna markaasi si weyn ay ugu soo wadaan dhaqdhaqaaqyo kaga aadan dhankooda. Xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee shaacisay in ciidamo cusub ay markaasi ka qorayso ama saldhig ay ku yeelanayso oo kaga aadan ciidamada Soomaaliya maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee halkaasi si weyn loogu aasaasay, taasi oona keentay in wakhtigan ciidamada ee labada dhinacbu markaasi si weyn ay u muujiyaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan ciidanka markaasi sida weyn u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagu halkaasi iska abaabuleen, una muuqata wakhtigan in kaalintooda kaga aadan iyaguna halkooda ay kasoo ambaqaadi doonaan. Xilligii dhowaan ay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi ay ka samaysanayso ama ay u furayso xarumo ciidanka si weyn loogu tababari doono, lagana qoraya maamulka Somaliland ee markaasi dhowaan ee dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay in markaasi maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya qeyb uu ka noqdo, halkaasina si weyn markaasi loo siin doono dhalinyaradu inay fursad ay uga helaan inay kaga biraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ciidankan sida weyn dhaqdhaqaaqa ugu wada banaanka magaalada ee Garowe ay tilmaameen in markaasi si weyn ay qeyb ay ugu yihiin militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna rabaan wax kastoo dhibaato leh ku abuuri kara ay kaga hortagi karaan dhankooda kaga aadan. Baarlamaanka Puntland ayaa si adag ugu hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ahaa in markaasi ciidamo ay si weyn u taageeraan ama ay dhaqaalo ku taageeraan ay u joogaan magaalada Boosaaso, halkaasi oo ayna ku sheegeen howlgalka weliba Calmiska ka socda si weyn dowladda Soomaaliya ugu taageeraysay magaalada Boosaaso. Kadib maamulka Puntland qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta, gaar ahaan baarlamaanka Puntland, ayaa xusay in aysan markaasi dowladda Soomaaliya aysan ka taageeraynin dagaalka ka dhanka ee Daacish, weliba gaar ahaan ciidamadeeda ka jooga Boosaaso, iyagoo oona xusay in shaksi ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya taageero uusan u muujinin, hadday ahaan lahayd ciidan iyo weliba dhaqaale intuba. Keliya ay xuseen inay markaasi si weyn iyagu iskaga taageereen iyo shacabka reer Puntland iyo xukuumaddooda, taasi oona waqtigan si weyn ugu hadleen baarlamaanka Puntland. Gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaana si adag ugu hadlay arrintan oo welibana kaga jawaabay hadalkii dhowaan wasiirka xukuumadda, waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, uu si weyn ugu hadlay in ay si adag ay u taageereen howlgalka ka dhanka ee Daacish bari, gaar ahaan magaalada Boosaasan ay si weyn ugu taageereen. Waa kan xilligii warbaahinta uu ka hadlayay.
Meel qaybo ka mida dalka ay mas-uuliyadda u hayeen in laga soo barabugaamo, waxaan jirin lagaga soo sheego, laga soo caayo, arrintaasu waa arrin gef iyo qadafa. Magaalada Boosaaso waa la yaqaan taariikhdeeda, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, waa magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku soo hirteen mar kasta oo ay qaxeen, ama ha laga soo bilaabo kii 91-kii ama ha laga soo bilaabo kuwii Yaman laga soo noqonayay. Waa meel nabada, ma jirto haba yaraatee cid lagaga duulo, ma jiro xero milatari oo ajnabiya ama ciidan ajnabiya oo yimaada, ma jirto cid laga weeraro. Airboodka Boosaaso sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo haddii xero loo jeedo xerada ciidamada BNBF, ugu yaraan 20 jeer ka badan baan galay anigu oo tegi, xildhibaanadoo dhan baa arkay. Haddiiba laga yimaado la yidhahdo aduu mas-uuliyaddaada ku tagta.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa isna ka hadlay xaalad culus oo weliba abaaro oo si weyn u saameysay qeybo ka mid ah deegaanadaasi, taasi oo wakhtiganna Keentay in dhibaato weyn laga dareemayo qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa xusay in qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland wakhtigan ay si weyn u wajahayaan macluul qusaysa abaar iyo weliba ee dhibaato ba'an wakhtigana ka taagan tahay gaajo ay u dheer tahay, isaga oona tilmaamay in wakhtigan ay si adag ula daala dhacayaan qaybo ka mid ah deegaanadaasi, welibana ay loo baahan yahay wakhtigan in loo midoobo in dadka ku dhaqan halkaasi si weyn loogu taageero, maadaama qaybo badan oo ka mid ah halkaasi ay soo food saartay abaaro aad u xoogan, welibana abuuri karto dhibaatooyin kale ba'an ee wakhtigan ka jira deegaanadaas. Waa kan xilli uu warbaahinta isna la hadlayay.
War murtiyeed xaaladda abaaraha Puntland. Waxaa Puntland soo food saartay xaalad abaareed oo aad u daran oo saamaysay 1 milyan oo qof oo ku kala sugan dhammaan gobollada Puntland sida Mudug, Nugaal, Sool, Cayn, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkaar, Raasal Casayr. Abaartan oo aan horay loo arag kana dhalatay isbeddelka cimilada oo sababay in ay yaraadaan roobabkii la filayay afartii xilli ee roobaad ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in aysan deegaanada Puntland helin roobab ku filan labadii sane ugu dambeeyey. Waxaa xaaladda hubanti la'aan cunto iyo biyo la'aan ay soo foor saartay 940,000 oo qof, halka ay ku jiraan iminka 130,000 oo qof xaalad daran oo degdega oo u baahan in deg deg wax looga jawaabo si dhaqso ah.
Waa hagaag, intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha. Dibadda haddii aan eegno, diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda ayaa weeraray dalka Lubnaana. Inta la xaqiijiyey, toddoba ruux ayaa ku geeriyootay weerarka diyaaradaha Yahuudda ku qaaday koonfurta Lubnaan. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarkan uu ka dhacay magaalo ku taalo xuduudda markaasi la yidhaahdo Jubbaland, in markaasi ay weerareen xarumo shacab ay markaasi deganaayeen, sida ay sheegayaan ama ay ku sheegeen wargeyska wakaaladda wararka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in dhammaan dadka ee ku dhaawacmay ay ahaayeen shacab. Warar ka soo baxay militariga Israa'il ayaa lagu sheegay in weerareen xarumo markaasi hub ugu jiray ururada hubaysan ee Xisbullaahi. Ururada Xisbullaahi weli dhankooda kama aysan hadlin xaaladda weerarkan ee dadka shacabka ee dhibaatada weyn ee ka soo gaartay, kadib xilli halkaasi la tilmaamayay in dhibaatooyin waaweyn ay ka dhaceen. Saacadihii ugu dambeyna si weyn looga hadlay. Israa'il weli tallaabo kama aysan qaadin, laakiin arrinta ayaana ku soo aadaysa xilli weerar culus halkaasi ay ka geysteen kooxo maleeshiyaad ah. Waa hagaag, waa inaga intaas warkii KNN aad kala socoteen. Nabadgelyo.